Badbaadin uu xalay sameeyey goolhayaha Chelsea ee Sanchez, badbaadintaasoo ninka soo tuura kubadda uu ahaa Heung-min Son, ilaa hadda ummaddan waa la yaaban yihin. Yacni ay faantaa kaa daadiyi waay Sanchez oo kubaddaas difaacaya xalay. Sanchez, inkastoo dadka ay leeyihiin aniga goolhayaha inuu naqaanu rabaa, haddana xalay goolhayaha waxaan dhihi karaa in saddexda dhibcood oo muhiim ku ah kooxda Chelsea ay qaadato goolhayana xalay ka dambeeyey. Arxala qof kasto wuxuu ilaa hadda ka sheekeynayaa badbaadintii cajiibkeed uu sameeyey Sanchez. Wuxuu leeyahay kuley hadaarta beri iska xumaabe, laakiin waaba alxamdulilah haddii kubadda saa badbaadisay. Yacni waxaa la isku fiiriyey xilliga oo dhimashada ahayd oo kubadda u badbaadiyey iyo kubadda saa u halis badnayd iyo kubadda dhanka ka imaaday. Runtii wax yani waxay ahayd runtii lagu faanay ahayd, weliba ninkan lagu amaani karayo. Macalinka kooxda Tottenham Postecoglou maan lahaa kana macalin ma ahan. Macalinkan waa mid kamid a macalimiinta ugu xumaa ee soo maran dhihi kara Spurs kadib markaa arkan waxqabadkiisa. War ilaa hadda kooxda 14aad ku jirtaa. Hadda xalay Chelsea oo Chelsea oo maalmahan xaaladda ku adkeed wuu xataa dhibic uu ka qaadan waay. Feria xitaa markaa fiirisid ciyaartooydiisa dadaalka ay sameynayaan iyo xitaa inuu shuruud badan isku dayo, inuu on target badan uu sameeyo, xitaa isagoo marka hore gool laga dhaliyay wuu awoodi kari waaye. Markii goolka laga dhalin lahay waxaa u malaysaa daafacyadiisa ama ciyaartooydiisa inay mahadsan yihiin. Waxaa moodaa xitaa ciyaartooyda Spurs xitaa inay rabaan in macalinkaa la buriyaan kadib markaa aragtid qaabka ay u ciyaarayaan. Enzo Maresca waxaa ka go-an inuu kooxdan uu keeno Champions League. Saaxiibayaalow, Enzo Maresca hadduu kooxdan Champions League uu keeno, dhammaantiin u sacbino. War xilli adag tahay in Champions League loo soo baxo waay. War halkaas bisaa firaaqa ah, yacni shalna waa sheegay booska afaraad bisaa firaaqa ah. Saddexaad waxaa laga bixi lahay Nottingham Forest, labaad waxaa laga bixi lahay Arsenal, koowaadna ragga yani xureysta waa taqaanin. Afaraadaasa waxay ka dhexaysaa iyaga, Aston Villa, Manchester City, Newcastle, Brighton of Albion, saasaa loo buuxaa. Marka waa wax weyn waaye. Hadda xalay haddii nagala badi lahay, xitaa booska xalay aa ku jirteen lixaad ahayd, xitaa lixaad waa kasii yani waa kasii dimar laheedeen. War waxay ahayd inay xal badan wax qurux badan inay taageerayaasha Chelsea. Muuqaalkan haddii la raaxyo badan isku fiirin doonaa Arsenal oo runtii xaalad aad iyo aad ay ugu adag tahay, Chelsea oo kale waxyaabo badan marka muuqaalkan uga hadlaynaa. Haddii markaa muuqaalka wiil like saarin, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan u follow dheh, hana iloobin bartiin YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad gabadha ku furto. Waayahay, markaan au soo laabto muuqaalkayga, isla Spurs markaan aan ka bilaabo. Tottenham horta waxaa lagu eedaa malahan iyaga ma dhahay maxaa xal u badin weysay ma dhahay, waayo xitaa haddee badan wax uma taris. Meeqa jooga mataqaana? Kaalinta 14aad joogan. 30 kulan markay ciyaareen soo Premier League 30 kulan ma la ciyaarin, waxaa ka dhimay 8 kulan soo maaha? 30 kulan la ciyaareen, 34 dhibcood ay wataan. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sala allahu alayhi wasalam. War macalinkan mar hore in la buriya ahayd. Macalinkan inuu intaas soo gaar ma ahayn. Macalinkan markuu imaanaya Spurs wuxuu ka dhigay koox balaayo ah oo weerartamas ka dhigay, laakiin waa la ogaaday macalinkan markuu la ciyaara Manchester City loo macalinkan balaayo. Inkastoo mar kastaba Tottenham ay ahaan jirtay koox si yani si caadi uga adag kooxda Manchester City, haddana macalinkan badanaa kooxaha yaryarka iyo kuwa waaweynka ah uma kala socnobo, midda kasoo gaarta dhibic ka qaadanayso. Chelsea oo runtii u oomareed inay saddex dhibcood hesho a qaadatay. Waxaa og tahay shalay markii aan ka hadlaya kooxda Chelsea, weliba muuqaalkayga aan hadlaya Chelsea xilliyadii maqribadoo kale, haddaa ogtahay haddii kaleba cidii yani daawatale ogey, waxaan ku dhahay Chelsea inay badiso adag tahay. Markaan fiiriyey dhowrkan yani marxalad ee jiro, Tottenham oo runtii koox adag ah, Tottenham oo waqtigii ugu dambeysay laga badinayay, Tottenham oo ay adag tahay markii koox weyn ciyaarsa badan inay ka badiso, macalinkii oo runtii yani ilaashanaya shaqadiisa, iyo Chelsea oo xaalad fiican aan ku jirin. Marka intaas fiiriye, Chelsea way badinay wallahi mis dheheen, laakiin maanta waa kana Chelsea inay badiyeen. Waxay la micno tahay Chelsea inay sanadkan ka go'an tahay inay soo aadaan UEFA Champions League. Midda kale new waxaa jirto yani xilli ciyaareedda hadda la soo dhaafayay Spurs waxyaaba waxay jirta runtii ay ku fiicneed, yani iyaga soo koob qaadan hadday rabaan, laakiin hal wax ku fiicneed ay jirto. Spurs kooxaha yarka marka la ciyaarso qaab caadi u ciyaari jirta, marna laga bari jiray, marna runtii way badin jireen. Laakiin Spurs markay la ciyaarso kooxaha waaweynka ah, xitaa haddii Tottenham laga badinayo, waxay soo bandhigi jireen kubad balaayo ay soo bandhigi jireen, kubad weerar ku dhisan, kubad orod ah, kubad bala ah. Laakiin haddeertaan waa arkay Tottenham ta ahayd oo koobna aan qaadaynin, guulo aan gaaraynin, kaalmo xunxun ku jiraan, aan badinaynin, laska garaacayo, la gumaysanayo aa arkaysaa. Hadda xal fiiri ciyaarta dhanba, Tottenham laba shood on target biseridin sidii la raba xal laga yeeshta. Marka dadka waxay isweydiinaya marka waa yahay maadaama macalinka Chelsea hadda kahor u yiri aniga goolhaya koowaad adiga imatid Sanchez oo Jorgensen maa lahaa kaas u yiri adaa dhiila waqtigan dambe, maadaama uu yiri hadda marka dadka waxay isleeyihiin maadaama marka xalay Sanchezna uu sameeyey badbaadintaas, dadka waxay isleeyihiin Sanchez halkaas badbaadin uu ku ciyaaraya ilaa inta ciyaarta ka dhib, yani halkaas badbaadina ku filan uu leeyahay oo halkaas saxaaba ugu jira uga samaystay. Marka runtii waxay aad wax qurux badanaad wallahi marka si loo fiirin waayo, sababtoo ah haddii xal goolkaas la lahay laba dhibcood ay ko lahayd, xaalkan waa adag yahay, horyaalkan waxaa ka dhiman kara sideed kulan. Marka Enzo Maresca runtii xalay waxay soo bandhigeen ciyaartoyda ciyaar fiican ay soo bandhigeen. Sidoo kale Palmer caawintiisa ugu horreysay caawiyey tan iyo December. Palmer ninka dhahay waayaan dambe gool ba caawin. Sidoo kale Enzo Fernandez oo waqtidan dambe wuxuu qayb ka yahay ninkan ciyaartooyda Chelsea u ciyaartay sida aadka aadka loo dandoonayo. Liverpool kii yaarto aan dhahday ee Real arto, Atletico Madrid arto, shalada in sheegay. Soo marka weliba goolku dhalna xitaa gool iska basiido, yani markuu Palmer kubad soo qaadaba wax xirna xitaa ma lahanba, waa booda bash waa dhaliile Chelsea. Marka runtii xitaa Chelsea sida caadiga saxaaba moogtahay inay ka awood badanta Spurs marka loo fiiriyo kulmidii ugu dambeysay, shantii kulan ugu dambeysay sujaheen, kulanka xataa xalka bixi, shantii kulan ugu dambeysay sujaheen Saddexna waxaa badisay Chelsea, halna waxaa badisay Spurs, halna bareeja la galay, taasoo ku cadaynayso in laga awood badan yahay kooxda Spurs. Weliba xitaa in laga awood badan yahay Spurs tana kuusii cadaynaysa. Bal meeshaan fiiri, home away loo maray 8 December 2024 gurigooda loogu badiy. Weli waxaa xasuusta xataa waa kulankaa shal idiin sheega waaye, labada gool iyagaa la hormaraya Spurs, afara lagu bedeli doonaa. Sidoo kale bal meeshaana fiiri, 1-0 lagu bediyay 3 Abril ee 2005 xalan ahayd guriga Chelsea ee runtii ee Chelsea gurigeedan ku badisay runtii. Soo marka Chelsea way awood badan tahay halkaana markuu xalka marayo. Bal meeshaan dhakee marka waa yihiin. Bal meeshaan fiiri, meeshaan markaa fiirisid, marka laga soo tago labada kaalin ugu horeysa, ani labadaas ma tirsada badanaa. Xitaa Nottingham Forest shalay waa ka bixi ba kusoo daraa tartan. Nottingham 57 dhibcood leedahay, iyada xitaa waa laga garaa, waayo Chelsea iyo Tottenham shan dhibcood, maya, Chelsea iyo Nottingham shan dhibcood u dhexeyso. Marka wax meel dheer ma la kala jirin. Marka waa yihiin Nottingham Forest hadday kulmad hor dhan badiso, marka macquul in Nottingham ee booskaas ay ku dhamaystaan. Laakiin saaxiibayaalow, mar kasta Chelsea iyo Man City baxri ay ku jiraan, waayo anytime wax walba isbedeli karaayo. Haddii Nottingham Forest, Chelsea iyo Man City arrinta kusoo bixi karaan bis mataqaanaa, waa in labadooda mar kasta ay guulahooda ay sii joogteen waaye. Sidoo kale Nottingham Forestina waa inay ka jabnaato oo xaalad ay ku adkaataa waaye. Marka Nottingham Forest booska saddexaad ka baxayso, afraad iyo saddexaad waxaa soo kala galaya Man City iyo Chelsea. Laakiin haddaa dhici weyso oo Nottingham Forest iska guuleysato, Arsenal sidoo kale iska guuleysato, xaalka markaa waa adkaan doonaa oo waxaa la dhihi doonaa yaa markaa nasiib u yeelan doona kaalinta afraad? Ma Chelsea, ma City, ma Newcastle, ma Aston Villa, mise Brighton of Albion? Marka waxaa cajab qabto kaalinta sideedaad ilaa ay kaalinta afraad in keliya ay u dhexeyso shan dhibcood. Bal feeshan fiiriya, Brighton 47 leh iyo sidoo kale Chelsea 52 leh. Fiiri, afraad ilaa sideedaad marka shan dhibcood bisa u dhexeyso, taasoo aan kuu dhihi karo aad iyo aad u adag sanadkan in kooxahan ay soo baxaan. Runtii waxaa arki doonaa marka kooxaha ku dhameysan doona top four-ka. Laakiin sidii haddii aan loo fiirinayo, yani jecelkii haddii loo fiirinayo, Nottingham meeshaas kaga baxdo, Chelsea iyo Man City soo gasho. Midda kale, inta xilaaradka ka nimi aniga Premier League waxaan taageeri doonaa labada kooxood ee kale ah Chelsea iyo Man City, waxaana markasta rajayn doonaa in labada ay badaan si sanadka soo aadan Champions League oo u noqdo mid aad iyo aad u qurux badan leh. Saaxiibayaalow, dadkoo dhan waxay isweydiinayaan kooxda Arsenal maxay waxaa la qabsan laadahay? War kooxdan marka hore iyadoo 15 qof ahayd, haddana intooda badan kuwa ugu muhiimsana aadan dhaawac ka noqonayaan. Weliba kooxdan waxyaabaha aan kala yaab waxay tahay oo musiibada ku habsta waxay tahay kooxdan laba musiibo waaye. Musiibada koowaad maamulka kooxda iska leh waaye. Musiibada labaad waxaa waaye dhaawaca, weliba xitaa dhaawaca kala qurux badane. Waxaa maqli jiray geerida kala naxdin badan, laakiin dhaawaca Arsenal haysta waa la yaabaa. Inta badanna dhaawaca Arsenal daafac loo kaga dhacaa. Haddayna muuqaalkiiba ku sheegay Gabriel, White, Timber, Calafiori, bal fiiri Tomiyasu, waa daafacyo kulligooda. Haddii walba kuwa haddana dhibka jiray wuxuu yahay kuwa badanaa kaydka fadhiya ma dhaawacmaanbo. Kowar maalahay iyo Zinchenko iyo badanaa ma dhaawacmaan, laakiin dhibka jiray wuxuu yahay Tomiyasu iyo Calafiori kuwa ugu muhiimsana markasta dhaawacmaya. Marka bal aan isla fiirino ciyaartooyda Arsenal xilciyaareedkan ka dhaawacmay intay yani ay maqnaayeen. Qaarna hadda waa dhaawacan yihiin weli, kuwana waxaa runtii waa soo kabsadeen oo rajo fiican laga leeyahay. Waxaan laga yaabaa in runtii ay ciyaaraan kubada soo aadan leh. Okay, hadda fiiri Martin Odegaard kale, fiiri 2 bilood. Sidoo kale miday leeyihiin Tomiyasu, kaas ani mar hortii u dambeysaba 7 bilood ay ilaa hadda la maqan yahay. Ma aqaan hadda inuu sanadkin kale. Bukayo Saka 3 bilood baru maqnay. Sidoo kale Kai Havertz asagana 4 bilood uu sii maroyaa. Sidoo kale Ben White asagana waxaa waaye 4 bilood waaye. Gabriel Jesus runtii asagana dhaawac soo gaaray, asagana waxaa waaye 6 bilood. Gabriel Martinelli asaga wuxuu ahaa 3 bilood iyo bar. No, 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 waa asaga hal bil iyo bar waaye. Riccardo Calafiori asagana waxaa waaye bil iyo xoogaa waaye. Ciyaaryahanka ugu dambeeyay marka oo dhaawacmo oo daafaca wuxuu ahaa Gabriel, oo weliba inta xilciyaareed ka dhiman yani maqnaan karaya. Asagana runtii waxaa loo jaray 2 bilood aa runtii loo jaray. Waana wax murugo ah waaye in adoo Arsenal taageero oo u baahan inaa koob qaadid. Hadda dadka inta badan Arteta ay eedeynaya. Arteta maxaa lagu eedeynayaa? Markii hadda suuqa u furna January ciyaartooy weerar lama keenin, iyadoo weliba ciyaaraan laba weerar. Waa Arsenal koox ka doqonsan weligii markaa ma arkay markaa kule markaan oo kale waaye. January yaa la joogaa, suuq uu ku furan yahay, ciyaartooy soo iibsan kartaa. Maxaa xilciyaareedka la sugay? Hadday ciyaaryahan soo iibsan lahay oo weerar ugu yaraan maanta meeshii jooga meel ka fiican Arsenal ay joogi lahaayeen. Laakiin nasiib daro wax weerar inay soo gadin runtii way ku mahad adeegeen, waana kana xaalka runtii way ku adeeg yahay. Adoo laba weerar kaa dhaawacaan tahay, see ku suurgalaysaa inaan weerarlaan aad sii ahdid? Bal meeshaan fiir marka hadda kulanka Real yani ay ciyaari doonaan isbuuca dambe. Keliya hal kulan Everton la ciyaarayaan oo 5ta Abril la ciyaarayaan bisa yani usoo horeeyo. Then waxay la ciyaari doonaan kooxda Real Madrid. Ciyaartooyda hadda marka qalinka guduudka uu saaran yahay, Tomiyasu iyo Jesus iyo Havertz iyo Calafiori iyo Gabriel, intooda kuma haystaan. Timber iyo White waxaa waa runtii calaamad su'aala saaran, way ciyaari karaan, ma ciyaari karaan. Marka kuley waa arki doona hadduu yiraahdo. Laakiin macalinkan Arteta runtii xaaladdaa ku adag. Hadda meel uu isku sii qabtana ma joogo, suuq hadda ma furno, ciyaarta gebgabo waaye. Wuxuu ku khasban yahay wuxuu haysto inuu isticmaal leh, ama ha ku guulaysto ama ha ku guuldaraysto. Weliba xitaa haddii maanta koox yar ay ku adli ama ha ka biilahay, Real la ciyaarayaan oo xaalkooda og tahay. Ar haddana xanuun badana Real aa aragtay weeraryahanada ay haystaan iyo formka ay ku jiraan. Iyo marka mararka qaar Arsenal markaa aragtid marxaladaha ay galaysa iyo sida xaaladaha ay u adkaanayaan, waxaaba is leedahay kuwa inay wax qaadan mun qorna miyaa is leedahay. Bal ninka ay sugaysa ka waran Mbappe iyo Vini iyo Rodrigo iyo Jude ninkay sugaysa ka waran oo intaas daafac ay ka maqan yihiin. Wallahi kule Arsenal nasiib waxaan urajeynayaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa mar kasta si aad iyo aad usoo dhawaanaya saacadii ugu dambeeyey soo qaadashada Arsenal ee soo qaadanaysa Williams. Waa ta xalna aadin la wadaagay. Ninkan Arsenal waxaa leeyahay yani keliya inay asaga iyo Arsenal ay isfahmaysaa dhiman leeyahay. Isfahamkana wax kale ma ahan, yarkan asaga mar kastana waa idin sheegaa, wiilkan asaga lacagta lagu qaadan karo way yar tahay, 70 milyan way ka yar tahay, 60 milyan meelahaas waay, way iska furudaa midaas. Kuwa laga bixinayo 70, 80, kuwa laga bixinayo sameeyo aba 75 milyan joogo. Laakiin dhibka jiray yarkan ay kooxaha u cararaan waxay tahay yarkan lacagta yani asaga uu rabo lacag aad fara badan ah. Wiigi wuxuu rabaa inuu qaato 250,000 ilaa iyo 300,000 inuu qaato rabaa. Hadda marka Arsenal waxay moodaa in ninkan yani u yeelayaan wax asaga uu rabo. Waxay leeyahay marka Arsenal waxaan ka dhigaynaa ciyaaryahanka ama mid kamid a ciyaartooyda ugu mushaarka badan ka dhigaynaa, waxaan ninkan uu qaadan doonaa 250,000 uu ninkan uu qaadan doonaa. Taa hadday dhacdana ninkan hubaal wuxuu kusoo biiri doonaa kooxda Arsenal. Marka isku diyaariya Williams oo lagu daray Bukayo Saka, isku diyaariya, cadaab isku soo diyaariya mucaarado. Sidoo kale ninkii ahaa Cumar Marmoush oo ceebaystay ciyaartooyda u ciyaarta kooxda Manchester United oo kale ah Rasmus Hojlund iyo Joshua Zirkzee, isagoo ninkan keliya January kusoo biiray iyo kuwan oo ilaa iyo bilowga horyaalka ciyaaraya, maxay sameynaa waayahay? 30 kulan markuu ciyaara Joshua Zirkzee, war niyo kuwaan mushaarka laga goosto kuwaan, war kuwaan mushaarka laga goosto. 30 kulan markay ciyaareen saddex gool bis dhaleen. Fiiriya, Joshua Zirkzee markuu 30 kulan ciyaaray saddex gool bis uu wataa. Sidoo kale markuu ciyaaray ninka ay leeyihin Rasmus Hojlund 25 kulanna saddex gool bis uu wataa, halka Cumarna sideed kulan kaliya uu ciyaaray oo Premier League shan gool uu dheer uu sii wato. Marka waxaa la leeyahay Marmoush runtii wuxuu abeestay labada ciyaaraan ee weerarka ka ciyaara kooxda Manchester United. Horta labadan ma kala roonaba, waxaa waaye waa dameer labadiis dhawood waaye, laakiin waxaa sii daran Rasmus Hojlund sii daran, waayo asaga noona saxa waaye. Macalinkii kooxda Barcelona ee Hansi Flick, saaxiibayaal, muxuu sameynaya? Kan macalin waa dhaafay. Waxay leeyihiin taageerayaasha Barca, macalinkan wuu nagu soo daahay leeyihiin. Hansi Flick kooxda Barcelona marka wuxuu ka dhigay koox balaayo ah oo runtii laga cabsado ka dhigay. Weliba rikoor uu wata ninka leeyahay Hansi Flick wuxuu cabsi kusii abuurayaa kooxda Real Madrid. Ma og tahay macalinkan kooxda Barcelona Hansi Flick weligiis alihiis final uu tagay weligiis lagama qaadin? Ma aaminaysaa? Waa wax runtii ilaa hadda anaan ka yaabanaha waaye. DFB Pokal markuu ciyaarayay 2019-20kii isagaa ku guuleystay, UEFA Champions League isagaa ku guuleystay, UEFA Super Cupka isagaa ku guuleystay, DFL Super Cup isagaa ku guuleystay, FIFA Club World Cup isagaa ku guuleystay, mar kaleta DFL Super Cup isagaa ku guuleystay 2001-dii. Sidoo kale koobkii ugu dambeeya ahaa Spanish Super Cup wuxuu ka qaaday kooxda Real oo isagaa ku guuleystay. Taasoo la micnaa macalinka markuu final tagaba weligiis aliis yani muusan lose gareen oo wuxuu ka wataa 100% runtii ka wataa rikoorkaas marka la joogo finalka, taasoo marka cabsi gelin karto kooxda Real Madrid. Haddii marka uu la ciyaara kooxda Real uu koobka ku guuleysto, waxaa la dhihi doonaa macalinkan aabbaha finalka ah macalinkan la dhihi doonaa, oo cid macalinka markaas final ku gaari doonto markaa ma lahan. Sidoo kale kooxda Barca iyo Real waqtiyada soo aadan leh waxay ciyaari karaan hadda laba El Clasico waaba sii cayiman tahaba, El Clasico saddexaad ah marka la jiri karayso. Ma og tahay in 26-ka bishaan hadda aan ku jirin Abril ay ciyaari doonaan finalka tartanka Copa del Rey ah? Isla bishaan 26-deeda waay, ma fogo. Bal fiiri, haddii Real midkaa la dilo ama iyada wax disho, haddana waxaa la ciyaari doonaa isla 11-ka bisha May ay haddana ciyaari rabaan Barcelona iyo sidoo kale kooxda Real. Weliba horyaalka oo markaa ka dhiman yahay saddex kulan bis, ilaa horyaalka waxaa la ciyaaraa 38 kulan, kulanka 35aad ciyaarayan, saddex kulan bisa markaas horyaalka dhinaanaysa. Sidoo kale markaa laakiin lama saadaalin karo oo suuragal maaha markaan, yani suuragal ma noqon kartaa? Ma noqon karto. Waxaa la ciyaari doonaa markaan, waa hadday dhacdo waaye, waa finalka Champions League waaye, 31-da May la ciyaari doonaa. Hadday Real balaayo noqoto oo final imaado, Barcana ay final iskeento, El Clasico saddexaad ah markala daawan doonaa. Waxaa dhihi karaa sanadkan aad iyo aad aan isugu macaaday markay noqoto labada dhinac, Barca iyo sidoo kale Real Madrid. Soo marka kulley waa arki doonaa, inkastoo Barca aad u awood badan tahay marka loo fiiriyo Real waqtida ugu dambeysay. Weliba Real hadda cabsi fara badan ay muujinayaan, waxay nid iska leeyihiin warniyo haddii habeenkaas nigala qaaday mar kale ka waran, maxaad dareemi doontiin? Xitaa maamulka cabsana, iska dhaaf kuwa taageera iyo kuwa garoon ku jiro oo ciyaartooyda ah. Marka kulanka waa arki doona wax dhici doona habeenka. Kulley waxay noqon doontaa habeen cajiib badan ee runtii noqon doonta. Macalinkii dhawaan loo magacaabay shaqada kooxda Leicester City, Ruud van Nistelrooy, kan macalin ma aha, waa kana hadda ninkan CV-giisana waa gubtaan. Waa ciid dambe oo shaqa dambe u dhiiban doonto macalinkan ma jiro. Inta badan leh kooxda yar dhibaatada dhibaatadan waaye. Kooxda yarta ay qabanaysa faa'iidana way leedahay, dhibaatana way leedahay. Waayahay, macalinkan maxaa ku dhacay? Ruud van Nistelrooy wuxuu noqday tababarihii ugu xumaa ever ee soo mara kooxda Leicester City uu noqday. Maxaa dhacay? 17 kulan uu kooxda u hogaamiyey, keliya laba ka mid uu guuleystay, waana macalinka ugu xumaa ee ever soo maraa leeyahay kooxda Leicester City. Dhibka ee leedahay mataqaanaa inaad koox yar macalin noqoto? Dhibka ee leedahay mataqaanaa? Faa'iidada leedahay ma kuu sheegaa? Dhibka ee leedahay ma kuu sheegaa? Horta faa'iidada leedahay waxaa waaye, haddii lagu arko adoo koox yar ah balaayo ka dhigay oo kale kiciya, haddii lagu arko kooxa waaweynka kusoo damcayo.
Waxaa leeyahay ninkan koox yar saan u shiday, haddii kooxda weynta u dhibtid waa kalkicinaan leeyahay, laakiin haddii koox yar aa qabatid oo kooxda Cabdi Cabdi aa ku noqotid, waxaa leeyahay nin koox yar saan u galay yaa koox weyn ku aaminaya. Marka inta badan u fiirso ninkan. Marka waxaan dhihi karaa mustaqbalkiisaana ugu dhamaatay hadduu Leicester saan ka dhigay oo Serie B u riday. Serie B hadda Leicester maxaa kaga raba? Xeer kaga dhiman koox kastoo garacusa guul uu gaarmara ugu dambeysay 17 kulan oo kooxda hogaamiyay, laba gool soo gaaray macalinka. Marka runtii waxaa waaye yani wuxuu la kulmayaa eedeemo fara badan macalinkaa la kulmaya. So marka Ruud van Nistelrooy wuu naqayaane kis yarta uu Manchester joogo labada beri noo beriyey Leicester uu gaaday. Leicester hadda maamulkooda waxay nid iska leeyihiin, maxaa ninkan idin dhiibayay, maxaa ninkan shaqada ugu dhibteen ay leeyihiin, way shallaynaya runtii. So marka waxaan leenahay nasiib aan leenahay koley macalinkan u malin dooni. Xitaa hadduu macalinkan shaqa heli doono, waxaan malanayaa meelaha Championshipka iyo Leeds United iyo Sheffield Wednesday iyo Preston iyo Hull City iyo meelahaas le inuu shaqa hela ama maahane Premier Leaguean iyo saaxadan runtii waxaan dhihi karaa way kaga dhamaatay. Marka Ruud van Nistelrooy nasiib waxaan rajeynayaa shaqadiisa runtii waxaan muddaa markaan in halkan runtii ay kusoo dhamaatay. Markii aan fiirno tartankan Copa del Reyga ah oo hadda gabagabo marayo oo weliba finalkiis la joogo, waxaa laisleeyahay ama laisweydiinayaa yaa ku guuleysan kara tartanka goolintiisa. Saddex koox, saddex ciyaaran runtii hogaaminaya. Saddex ciyaaran waxaa waaye waa Endrick oo shan gool leh, Ferran Torres oo Barcelona ciyaaro asagana shan gool leh, iyo Julian Alvarez oo tartanka asagana xal isaga haray oo asagana shan gool. Marka hadda maadaama Alvarez u haray, hadda laba ciyaaran leh kusoo haray, labadaas ciyaaran isku gool waaye, waana Endrick iyo sidoo kale ninkii ay leeyihiin Ferran Torres. Ogowna labadooda inay keedka ay yihiin, yani labadooda waa laba ciyaaran oo keed leeyahay. Marka koley yaa marka ku guuleysan doona goolintaas waa la isweydiin karaa. Ma Ferran Torres aa lagu soo bilaabi doonaa oo loo codeyn doonaa oo asaga ma gool dhalin doona kulankaas, mise Endrick asagana chance siin doona, inkastoo ay suuragal ahayn? Marka waa arki doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale kooxda Liverpool waxay aad iyo aad u xiiseynaysaa xidiga caanka ah ee Arda Guler. Arda Guler meeqa kooxood xiiseynayso? Bayer Leverkusen waa rabtaa, kooxo badan la raadinaya, laakiin dhibku jira wuxuu yahay yarkan asaga inuu kooxda ka taga ma rabo, Realna in yarkan ay fasaxaan ma rabaan. Laakiin maalinta ninkan uu kooxda ka tagi doono mataqaan adiga, haddana xilciyaareed soo socda waa maalinka keed uu sii galo. Haddana adi ninka makaa aqliiraya mustaqbalkiisa meesha ku dhamaaya. Marka kooxaha hadda Arda Guler raadinaya Endrick ha iska sugaan keliya, iyagaaba raggan soo carari doon. Loo mid waaye in ilmahan chance ay helaan oo kooxda ay baaqi kusii ahaadaan iyo ilmahan ay kooxda isaga tagaan, labadaas runtii wax soo sadexin doon runtii malaha. Markaas ku sugaan dhihi kooxaha labadaas ciyaaran xiiseynaya. Sidoo kale Manchester United waxaa leeyahay meesha weli kama aysan saarin xiisaha ay u qabeen ninkan ay leeyihiin Victor Osimhen. Haddaayan sheegaya 27 gool uu sii wataa 82 kulan markuu ciyaaro. Marka wuxuu sameynaya bandhigiisa inaba caadi maahan, laakiin ilaa hadda Manchester waxay leeyihiin kamaana quusanin ninkan xiisaha anaga aan u qabno. Manchester ay waraa meesha ku heysiin ilmaha yararka meesha idin jooga Hojlund intaa meesha ka wadiin, ninkan hal mar lacag fiican ha loo quuro, mishaar fiican hala siiyo, danna hala arka ninkan waxqabadkiisa. Oo haddii kooxda inay toosta aragtiin waay, haddii kalena waxaa wadiin jugjug meeshaa joog yani ahaanaysin weligiin alihin. So marka waa arki doonaa hadduu leerado Manchester yarkan qaadan kara, haddii kale inkastoo aysan fududeenba in Victor Osimhen runtii la qaato. Asxaabta dhaqaaliga, marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaasta marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadila ka raali noqdo. Haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gabla furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibka intaaga beel nabad.